Waxay qabaan in madaxweynahoodiina sidoo kale loo qoorqabtay, waxay qabaan haddeerna in la qoor qabanayo, intaasna xaq looguma laha.
Waxaa sidoo kale maqli doontaan qodobadaas iyo warar kale oo Soomaaliya ku saabsan. Marka horese ku soo dhowaada warkii dunida. Magaalada Jigjiga ee caasimadda maamulka Soomaalida waxaa maanta dib ugu soo laabtay hogaanka ururka ONLF. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha ONLF Admiral Maxamed Cumar Cismaan ayaa gaaray goordhoweyd magaalada Jigjiga, waxaana lagu soo dhoweeyey garoon ku yaala Jigjiga. Wafdiga ayaa shalay yimid magaalada Addis Ababa iyagoo kasoo duulay magaalada Asmara ee dalka Eritrea oo xarun u ahayd in muddo ah garabka siyaasadeed ee ururkaasi ONLF. Soo noqoshada ONLF ayaa ka dambeysay kadib markii dowladda Itoobiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha cusub Abiy Axmed ay liiska argagixisnimada ka saartay jabhadda ONLF iyo jabhado kale, islamar ahaantaasina ururada mucaaradku ugu yeertay inay nabad ku raadiyaan hadafkooda. Etoobiya iyo ONLF ayaa bishii Oktoobar gaaray heshiis ku saabsan isafgarad iyo xal siyaasadeed.
Madaxweynayaasha Maraykanka Donald Trump iyo Shiinaha Xi Jinping, oo ah labada dal ee dhinaca dhaqaalaha ugu horreeya adduunka, ayaa kulan ay ku yeesheen shirka dhaqaalaha ee G20 waxaa xal looga gaaray ismariwaaga dhanka ganacsiga ee labada dal u dhexeeya. Madaxweyne Trump ayaa ogolaaday inuu ka tago tacriifadda 200 bilyan ee uu kusoo rogay wax soo saarka Shiinaha, taasoo ah 10%, islamarkaana aanu gaarsiin doonin 25%, taasoo uu ku hanjabay inuu samayn doono bishii January. Madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna ogolaaday inuu si dhaqso ah u bilaabo inuu wadaxaajood ka galo wax ka beddelka qaab dhismeedka ganacsi, islamarkaana la xushmeeyo tiknolojiyadda ay Shiinuhu xadaan, ilaalinta xuquuqda agabka iyo qodobo kale oo dhanka weerarada internetka ah. Waxaana ay labada dhinac isla qaateen inay ku dadaali doonaan inay hawshan dhammaystiraan 90-ka maalmood ee soo socda.
Qoyska madaxweynihii hore ee Maraykanka George H.W. Bush ayaa faahfaahin ku aadan qabanqaabada aaska madaxweynihii hore ee Bush waxa ay ka gaareen xilliga la qabanayo iyo sidoo kale goobta lagu qabanayo, sida ay shaacisay wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka Sabtidii shalay. Bush oo Maraykanka soo xukumayay intii u dhexaysay 1989 ilaa iyo 1993-dii ayaa jimcihii geeriyooday isagoo 94 sano jir ah, waxaana Arbacada kulan tacsiya loogu sameyn doonaa Washington, isagoo lagu aasi doono Khamiista xaruntiisa maktabadda ee gobolka Texas. Marka la keeno Isniinta meydkiisa Washington, waxaa la geyn doonaa xarunta Capitol Rotunda si ay dadku u daawadaan ilaa iyo subaxnimada Arbacada. Dadweynaha ayaa fursad u heli doonaa inay daawadaan naxashka uu ku jiro Bush Isniinta laga bilaabo 7:30 fiidnimo ilaa iyo Arbacada 7da subaxnimo. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka qayb geli doono kulanka tacsiyada ee Bush.
Ku dhowaad 100 ruux oo ay ku jiraan 16 sarkaal oo ka tirsan ciidamada booliiska ayaa ku dhaawacmay, in ka badan 200 oo kalena waa la xiray kadib mudaaharaad rabshado watay oo shalay ka dhacay bartamaha magaalada Baariis ee caasimadda dalka Faransiiska. Markii saddexaad muddo 3 toddobaad ah oo isku xiga, mudaaharaadayaasha oo intooda badani xiran jaakadaha jaallaha waxay isugu soo tageen fagaaraha caanka ah ee Champs Elysees ee bartamaha magaalada Baariis. Isku dhacyada ayaa bilowday saacadihii hore ee Sabtidii shalay, waxaana ay soo gaareen ilaa xalay, iyagoo ciidamada ammaanka ay la tacaalayeen mudaaharaadayaasha rabshadaha waday. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa sheegay in mudaaharaadayaashu ay faafinayaan qas iyo qalaanqal, islamarkaana rabshado aysan ugu qiildayin karin wax walba oo ay damacsan yihiin. Kooxaha ku mudaaharaadayay magaalada Baariis ayaa ka caraysan sare u kaca ku yimid qiimaha shidaalka iyo maciishada waddanka oo qaali noqotay.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegeysanayseen waa VOA. Inu gudagalno qodobada kale idaacadda aan idinkugu hayno. Magaalada Jigjiga ee caasimada maamulka Soomaalida waxaa maanta dib ugu laabtay hogaamiyaha jabhadda ONLF kadib tobannaan sano oo jabhadiisu ay la dagaalamaysay xukuumadda Itoobiya. Wafdiga Admiral Maxamed Cumar Cismaan iyo hogaanka jabhadda ONLF ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada, waxaana ay ka qayb galeen isu soo bax ka dhacay garoon ku yaala Jigjiga. Cabdixakiim Maxamuud Shirwac ayaa soo noqoshada ONLF ka waraystay afhayeenka ururkaasi Cadaan Hirmooge oo ku sugan magaalada Jigjiga.
Maanta waa maalin taariikh oo 2dii December, waa Jigjiga iyo garoon kubadda cagta. Waftigii jabhadda iyo waftigii dowladda federaalka iyo tii ismaamulka Soomaalida haddayna soo gaareen. Anigu waftigii kasoo horreeyey baan ahay. Meesha taariikh weyn baa ka dhacaysa maanta.
Waan gartay. Marka wafdiga yaa ka mid a haddaad tilmaanto cidda la socotaa?
Waxaa kamid ah guddoomiyaha jabhadda Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, xogeeyaha guud Cabdiraxmaan Mahdi, guddiga fulinta madaxweyne Mustafa Cumar, golaha wasiirada, baarlamaanka ismaamulka, baarlamaanka federaalka, wafdiga dalka Kenya oo hogaaminayo Senator Yuusuf Xaaji, oo uu kamid yahay governorka Garissa Cali Qorane, oo kamid yahay xildhibaanka Amakuji Yuusuf Xasan, iyo Ambasador Maxamed Cabdi oo ah qaabilsanaha UN-ka ee arrimaha qaxootiga Geeska Africa. Marka wafdi ballaaran baa jooga oo Soomaali kala duwana.
Waan gartay.
Dad Soomaalida dariska ka socda jooga. Waxaa jooga xildhibaan Axmed Xaashi Xidhkayoome oo ah xildhibaan senator ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Wufuud culus baa joogta.
Waan gartay. Markayn ka nimaadnay wufuuddaa ka kala yimi Kenya iyo Soomaaliya, goobaha tilmaantay, xubnaha hoggaanka ONLF ee maanta Jigjiga jooga amaba imi, dabcan dee horeynu u ogeyno waxa yimi ciidamadii baa hore usoo galay. Xubnaha hadda hoggaanka imi waa tira intee leeg iyaga?
Hadda hogaankii jabhadda intii badnayd, golihii dhexe, guddigii fulinta, guddoonkii, kaadirkii, intii badnayd way soo galeen. Furuuc dibadda ku maqan way jirtaan, laakiin badankoodu way joogaan dalka. Wax kusoo qulqulaya wax jooga wey.
Waagaag, waxaad tilmaantay inaad garoonka kubadda cagta joogto. Ma isku soo bax iyo soo dhoweyn baa goobtaa ka socota? Maxay tahay ujeeddada loo joogaa?
Dad kumanaana kumanaan baa jooga, tobanaan kun, 30,000, 40,000 dad lagu qiyaasaa jooga. Marka aad bay u badan yihiin. Isu soo bax baa jira. Gobolada deriskaa laga yimid, Jarar iyo City iyo Erar iyo Faafan. Waxaa laga yimid magaalada Jigjiga oo ilaa 700,000 ku nooshahay. Marka sawaxan iyo calan iyo dhaanto iyo ciyaar iyo heeso un weye maanta.
Waan gartay. Marka laga yimaado hadda xafladda aad tilmaantay ee soo dhoweynta, dabcan qorshuhu muxuu yahay iminka kadib? ONLF gudahay kusoo xarootay, dabcan hoggaankii baa yimi, hore waxa uu yimi ciidamadii. Muxuu hadda qorshuhu yahay? Ma gobollada tegaysaan, ma magaalada tegaysaan? Muxuu yahay qorshuhu?
Gobolada horta waa la tegi, dhammaan 11-ka gobol waa la booqan. Xafiisyadii 11-ka gobol iyo 92 degmo oo deegaanka ka kooban yahay xafiisyadoodii waa la furi. Shirweyne Soomaaliyeed oo shirweynaha mideynta la waan qabanaynaa. Allahu mustacaan. Isbahaysiga aan kamid nahay ee BFD ee Oromada iyo Gambeelaha iyo Benishangolka, Sidaamada iyo annaga kulan kalaan leenahay. Isbahaysi Soomaaliyeedna waan diyaarinaynaa. Dawladda federaalka wadahadal baan gelaynaa, dawladda kililka wadahadal baan gelaynaa, arrimaha dhaqaalaha, arrimaha amniga iyo siyaasadaba ku saabsan. Marka wadahadalkii runta haddu bilaabmaya.
Waan gartay. Ugu dambeyn haddaan ku weydiiyo, dabcan ciidamadii iyo hoggaankiiba waxaad ku soo xaroteen gudaha magaalada, dabcan Jigjigaa timaadeen, dee Etoobiyaad haatan ku sugan tihiin, muddaad dagaalamayseen ood halgan ku jirteen ood banaanka aad joogteen. Ma la odhan karaa ONLF hadafkay lahayd hadda waa soo afjarmay oo wixii waad gaadheen?
Maya, ONLF waxay gashay heshiis nabadeed oo halgankeedii iyo mabaadideedii si nabada ugu sii halgamayso. Waxa dagaalka ku kalifay wuxuu ahaa mabaadida ONLF lama sheegi karo, si nabada looma soo bandhigi karo, looma halgami karo, xuquuqdaada ooma doodi kartid, dadkaaga ooma doodi kartid. Taasaa dagaalka keentay. Haddii la ogol yahay in loo doodo waan doodi karnaa, taasaana ka cod dheer xabadda kana xoog badan. Marka ONLF halgankii xoreynta iyo midaynta iyo difaaca xuquuqda siyaasiga ee dadka Soomaalida way sii wadaysaa, si nabad ay usii wadaysaa.
Marka taa macnaheedu waxa weeyaan xabaddii unbaad joojiseen, laakiin se hadafkiini iyo halgankii waad sii wadaysaan.
Ha, saa wey. Waxaa kaloo jira dawladdani waxay ogoshahay wax walba in laga wada hadlo, xuquuqda dadka Soomaalida, xuquuqda ay ka talinta, awood qaybsi, inay dadka Soomaalidu xor u noqdaan guryahooda, inay isu taliyaan, inay dhaqankooda iyo diintooda u madax banaanadaan. Wax badan bay ogoshahay oo markii hore loo diidanaa oo qoriga sababtaan u wadana kamid ahayd. Marka haddana wadahadal qoto dheer baan wada gelaynaa dawladdan oo aan isleenahay midho fiican baa kasoo baxaya. Saansaantii midhahaasina way muuqdaan. Aad baa umahadsantihin.
Kaasi waxa uu ahaa Cadaani Hirmooge oo ah afhayeenka ururka ONLF, isagoo Jigjiga jooga kana hadlayay wafdiga dib ugu soo laabashada magaalada Jigjiga hogaamiyihii jabhadaasi ONLF Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Wuxuu khadka telefoonka Hirmooge Cadaani uu kula hadlayey.
Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Galab wanaagsan mar kale dhegaystayaal, markana Koonfur Galbeed. Bulshada rayidka iyo xildhibaano ka soo jeeda Koonfur Galbeed ayaa xilligan walaac ka muujiyey dib u dhacyada soo laablaabtay ee doorashada Koonfur Galbeed. Cabdulaahi Maxamuud Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa sheegay inay rabaan inay dhacdo doorasho xalaal ah. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Muqdisho.
Dib u dhaca doorashada Koonfur Galbeed ee markii saddexaad waxaa xilligan siyaabo kala duwan kaga hadlaya bulshada iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka. Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan bulshada rayidka ayaa qaba walaac la xiriira doorashada iyo ciidanka dowladda ay ku daadguraysa magaalada Baydhabo.
Tahay horta anigu waxaan ka mid ahay ama bulshada rayidka ay qabtaaba walaacaas dadweynuhu ay qabaan. Sida wax u socdaanna wararka suuqa jooga marka aada fiirido si wanaagsan ma aha. Waxaanu filaynay haddii uu iscasilay madaxweynihii horeeto waktiga ugu dhow in doorashadii la qabto, doorashadana lagu tartamo ayaan sugaynay. Markii saddexaad ayaa hadda dib loo dhigay, weliba wakti dheer baa dib loo dhigay. Marka amniga ciidamada la geeyey meesha iyo sida miidii wax uga sheegayaan oo dhan markaad aragtidna aad bay walaac u muujinayaan, walaacaas oo ah dadka degan deegaankaas Koonfur Galbeed waxay xaq u leeyihiin si cadaalada oo nadiif ah inay u doortaan qofka ay ku aamini karaan masiirkooda.
Xogayaha guud ee guddiga dib u eegista labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay VOA in doorasho xalaala xilligan aan laga filaynin magaalada Baydhabo.
Doorashadii Koonfur Galbeed ee ay guddiga u gooyeen markii hore 5 December oo mar kale dib u dhacday oo markii saddexaad ah, waxay ka dhigan tahay in aan doorasho xor iyo xalaal ah meesha u soconin inay ka dhacdo, lana saameynayo oo madax banaanidii guddiga iyo baarlamaanka la waxyeeleynayo. Waxa meesha ka socda marka waxa waaye wax aan dan u ahayn dimuqraadiyadda, dowladnimada iyo wixii heshiiska Koonfur Galbeed ee gasho dastuurka ahaa iyo tan federaalka ee dastuurka federaalka ku qornaa wax kasoo horjeeda. Marka waxay ka dhigan tahay in doorashada mar kale dib u dhacdo, arrin oo dhibaateynaysa inay doorasho xalaal ah meesha ka dhacdo.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraal ayaa u sheegay VOA in xukuumadda waajib uu ka saaran yahay la socodka hanaanka doorasho ee magaalada Baydhabo, dalkan iyada mas-uulay ka tahay.
Runtii arrintaasi aniga waxay ila muuqataa arrin qaldan. Dadka dhahaya faragelin baa jirto. Annaga dowladda Soomaaliyeed baan nahay, dowlad goboleedyadana waxay hoos timaadaan dowladda dhexe. Dowladda dhexena waa mas-uulka dhisida gobolada, maamul samaynta gobolada dowladda dhexe mas-uulka ah. Waxayna xaq oo loogu leeyahay dowladda dhexe inay korjoogteeyaan habka wax u socdaana, fiiriyaan amniga, muxuu ahaa financialka waxay ka caawin karaan ay ka caawiyaan ayaa xaq loogu leeyahay. Marka aniga uma arka wax fargelina kaasoo kowna dowlad goboleedka markii horena musharaxiinta oo isku duuban ayaa codsaday in muxuu aha dowladda dhexe ay soo farageliso.
Xildhibaan Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay VOA in guddiga doorashada xilligan cadaadis ay ku hayso xukuumadda Soomaaliya.
Guddiga dabcan hadda markii u dambeysay magacooda waa la adeegsaday, laakiin intii aan ogeyn maalmihii lasoo dhaafay oo dhan ayaa cadaadis lagu hayay. Guddiga lagu qasbayey haddii ay dib u dhigi waayaan inay iscasilaan oo guddiga kale la samayn doono. Ujeedooyin ayaa ka dambeeya oo tiro badan.
Yaa ku qasbayay?
Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku qasbaysa, wasaaradda arrimaha gudaha dad u dirtay. Waxaa la cadaadinayaa guddoonkii ku-sameyihii madaxweynaha, waxaa la cadaadinayaa guddigii. Waxaa danaha ay ka leeyihiin ay ka mid tahay in guddiga naftiisa uu iscasilo, kadibna ma aragtay guddiga doorashooyinka qaranka soo farageliyo meeshana, baarlamaankii Koonfur Galbeed maamulkii doorashada ay maamulayeen meesha ay ka baxdo. Ujeedooyin laga leeyahay marka u dambayso nin jeclaysi iyo musuq maasuq iyo wax sidabamarin ayaa meesha ka socda.
Xildhibaan Maxamed Xuseen Afraale ayaa si weyn u difaacay ciidanka dhowaan xukuumaddu geysa magaalada Baydhabo, isagoo xuseen yihiin ciidan Soomaaliyeed lana geeya dhul Soomaaliyeed.
Kabacdina hadda markii ciidamada amniga waxoogaa cabsi laga qaadayna waxaa codsaday oo yidhi muxuu ahaa waa in ciidan naloo keenaa wasiirka amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Markaas ciidanka la geyn waa ciidan Soomaaliyeed, waa meeshay tageen waa dhul Soomaaliyeed.
Waana booliiskii, waxayna hoos tegayaan ciidanka booliiska meesha tegay, qaybta booliiska ninka joogo saldhigga booliiska iska xaadirinayaan, ayagaa maamulayo. Waa dawladii dhexe, ciidanka meesha joogay kan la geeyay waa isku mid. Aniga wax faragelina ma arka, faragelinta macnaheedan bala fahamsanayn.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac ayaa si gaara walaac kaga muujiyey siyaasadda xilliga ka taagan Koonfur Galbeed iyo doorka xukuumadda.
Waayo waan ognahay ninka la yidhaahdo Jawaari ayaa la qoor qabtay, cuqdadaas way qabaan. Waxay qabaan in madaxweynahoodiina sidoo kale loo qoor qabtay, waxay qabaan haddeerna in la qoor qabanayo, intaasna xaq looguma lahan. Marka waxaan madaxda dowladda anoo ka codsanaya, waxaan leeyahay waxa weeyaan dadkaas Soomaalida yaan la fogeyn, ha la soo dhaweeyo.
Doorashada Koonfur Galbeed ayaa lagu ballansanaa inay ka qabsoomto magaalada Baydhabo 17-kii bishii Nofembar, waxaase ku yimid dib u dhac lagu ballamay 28-kii isla bishaasi. Mar kale ayaa dib loo dhigay doorashada 5-ta bisha Disembar, iyadoo ugu dambeyna guddiga doorashada mar kale ay geeyeen 19-ka bishan. Taas ayaana keentay walaac xilligan ay qabaan qaar ka mid a bulshada rayidka iyo xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka, taasoo ay la xiriirinayaan inay jirto ujeedo siyaasadeed. Cabdulqaadir Okey, VOA, Muqdisho.
Haddii ay ku dhaafaan wararka iyo barnaamijyada ka baxa VOA, waxaad kala socon kartaa iyagoo faahfaahsan boggeenna voasomali.com.
Bogga voasomali.com isla marka aad furato waxaa kuu soo baxaya wararkii ugu dambeeyey oo qoraal, maqal iyo muuqaalba ah. Waxaa kale oo aad arki kartaa barnaamijyada kala duwan ee sida joogtada uga baxa idaacadda VOA.
Waxaana ka mid ah oo ugu horraynba ishaadu ay qabanaysaa barnaamijyada kale ah faaqidaadda toddobaadka, martida mikrofoonka, cawayska Washington, dhaqanka iyo hiddaha iyo barnaamijka muuqaalka ah ee qubanaha.
Haddii aad fallaarta kuu soo muuqan doonto sii taabato, waxaa iyaguna kuu soo baxaya halka aad ka heli karto barnaamijyo kale oo dheeraada sida barnaamijka wicitaanka dhegaystaha, waa go'aankaaga, barnaamijka caafimaadka iyo barnaamijka hambalyada iyo heesaha.
VOA Soomaaliya waxaad mar waliba ka heli doontaan warar cusub iyo muuqaallo ku raalligeliya.
Galab wanaagsan dhegeystayaal, halka aad weli naga dhegeysanaysaan waa VOA. Wasaaradda amniga maamulka Hirshabelle ayaa qabatay kulan ku saabsan aqoon isweydaarsi lagu baranayo isdhexgalka iyo xoojinta wadashaqeynta boliiska iyo bulshada ee kaasoo lagu qabtay gudaha magaalada Beledweyne. Waxaana loo qabtay ilaa iyo 70 xubnood oo ka kala socday qeybaha bulshada ee magaalada Beledweyne. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Beledweyne ka soo diray Xuseen Xasan Dhaqane.
Aqoon isweydaarsigan ayaa ujeedada laga lahaa waxay ahayd sidii loo heli lahaa wada shaqeyn dhex marta booliiska iyo bulshada magaalada si horumar looga sameeyo sugidda amniga deegaanka. Ilaa 70 xubnood oo isugu jira qeybaha bulshada iyo booliiska magaalada ayaa waxay ka qayb galeen aqoon isweydaarsigan, iyadoo muddada 3da maalmood ee uu socday aqoon isweydaarsiga lagu baranayay sida ugu fudud ee booliiska iyo bulshada magaalada u wada shaqeyn karaan. Aqoon isweydaarsigan oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Amniga iyo Dhaqan Celinta Maleeshooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxaa diiradda lagu saaray sidii loo heli lahaa bulsho iyo boolis wada shaqeeya, sida uu sheegay wasiirka amniga iyo dhaqan celinta maleeshooyinka maamul goboleedka Hirshabelle, Cabduqaadir Aadan Jeelle.
Waxaa 3 maalin noo socday brogram ku saabsan isdhexgalka booliska iyo bulshada, kaas oo noo soo bilowday maalintii Khamiista ahayd. Ujeeddada wuxuu ahaa siday isku dhexgali lahaayeen booliska iyo bulshada, siday uga shaqayn lahaayeen. Waxaan rabnaa in maaragtay bulshada aysan dareemin wax caburin ah, inay maaragtay si xur ah ay usoo gudbin karaan wixii cabasho ah, inay la shaqeeyaan booliska hadday arkaan wax dembiye ah, hadday arkaan maaragtay qofku qalad ka galaayo, hadday arkaan qof maaragtay oo maaragtay ururka Al-Shabaab ka mid ah. Waxaan rabnaa bulshada si cad inay noola shaqeeyaan, taas ayuu ujeedadeena ahaa.
Marka ma baahiyaa jirtay oo bulshada iyo booliska isku xirnaan laan hadda ka hor ma jirta?
Haa, waxaa jirtay baahi u dhexaysa bulshada iyo booliska. Bulshada waxay cabsi ka qabeen booliska. Waxaan rabnaa inaan isku soo dhaweyno ee booliska iyo bulshada wada shaqeeyaan oo bulshadu ay noqdaan maaragtay kuwa la shaqeeya booliska.
Dadka marka maamulka bay ka yimideen, ma bulshada ka yimideen, ma xaafaday ka yimideen, xaggee ka kala yimideen?
Dadka waxay ka kala yimaadeen xaafadaha, maamulka gobolka, kan degmada iyo bulshada qeybeeda kala duwan intaba. Waxaan rajeyn doonaa inay ka faa'iideen, waxaana samayn doonaa seminaaro kale oo xiga insha Allah.
Qaar ka mid ah xubnihii ka qayb galay aqoon isweydaarsiga oo la hadlay VOA ayaa waxay sheegeen In wax badan ay iska bedeleen fikirkii ay ka qabeen shaqada booliska.
Magacaygu waa Faadimo Maxamed Cilmi. Run ahaantii waxaan ka aaminsanaa booliiska fikrad khaldan. Marka hore waxaan ka aaminsanaa booliiska bulshada inay wax shaqo ay ku lahayn suginta amniga, laakiin hadda waxaan ka aaminsanahay inay wax walba shaqo ay ku leeyihiin sugidda amniga oo kaleento ay shaqo ay ku leeyihiin. Sidoo kaleento bulshada dhexdeeda waxaa ka dhaca dagaalo fara badan inay xaliyaan iyaga naftirkooda. Booliiska iyo bulshada haddii isla shaqeeyaan waa yacni gacmo wada jir ay wax ku qabtaan sida hore loo yiri, marka wax badan ay hagaagayaan isleeyahay.
Iqra Cali Cumar ayaa waxay sheegtay inay tahay tallaabo wanaagsan in booliiska iyo bulshada ay isbartaan si wax looga qabto xaaladda amniga.
Waxyaabo badan ayaan ka faa'iiday seminaar haddii la qabanayo, dadyaabo badan ayaad isku baranaysaan. Dad badan aan garanaynin oo magaaladii la joogo boolis ayaan ka gartay barnaamijkan. Waxyaabo badan oo ka mid ah sida ay bulshada iyo booliska u wada shaqeyn karaan ayaa ka mid ahay aan ku bartay seminaarka. Dabcan xiriir badan ma jirin oo markaas muuqday, laakiin hadda waxaad dareemi kartaa boolis badan oo magaalada dhexdeeda socon jiray, dadka hadda inta jooga inay iswada barteen ee isla shaqeyn doonaan, maadaama haddeerta hal meel ku wada waxbaranay. Suuqa marka la wada joogana waa la iscaawin karaya, laakiin dadkii hore isku aqooni maanta hadday isbartaan beri way isla shaqeyn karaan.
Marka Iqra, xog dhinaca amniga ku saabsan haddii aad aragto booliska, diyaar muu tahay inaad la wadaagto?
Dabcan waaba haddii aan aniga gudbin waayo, sidee amni ku helaya haddaan booliska la shaqayn karin? Waxaa lanoo tababaray ayaa waxaa ka mid ah in waxyaabaha qaldan ee magaalada amnigeeda kharibaya in markaan aragno in aan booliska u sheegno si amnigeena anakana guud loo sugo.
Wasaaradda amniga ee maamul goboleedka Hirshabelle ayaa aqoon isweydaarsi sidan oo kale ah waxay ku qabatay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Si la mid ah qeybihii bulshada ka qayb galay ayaa waxa ay ku baranayeen xoojinta wada shaqeynta booliska iyo bulshada. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Markanna waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii wicitaanka dhegaystaha. Waxaa inoo haysa Sahra Cabdi Axmed.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka wicitaanka ah dhegaystaha ee VOA-da ee toddobaadkan oo aan ku eegeyno doorashada maamulka Koonfur Galbeed ee shalay baaqatay markii saddexaad. Doorashada Koonfur Galbeed ayaa waxay imaanaysaa xilli madaxweynihii maamulkaasi uu horey isu casilay, guddigii doorashadana qaarkood wakhti ku xigay wakhtigaasi ay sidoo kale iscasileen. Waxaa sidoo kaleeto labadii cishe ugu dambeysay si weyn loo hadalhayay ciidamo ka socda dowladda Soomaaliya oo wasaaradda amniga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ay sheegtay inay dowladda dhexe ka dalbatay si ay amniga doorashada u sugaan oo magaalada Baydhabo laga dejiyo toddobaadkan. Guud ahaana barnaamijkeennan wicitaanka dhegaystaha oo ku saabsan isla arrinta doorashadan ayaa waxaa marti igu ah wasiirka warfaafinta maamulka sida ku meel gaarka weli usii shaqeynaya ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Dhegaystayaasha oo intooda badanna ah kuwa naga soo wacayo magaalada Baydhabo amaba ka soo jeeda deegaanadaasina waxa ay barnaamijka uga qayb qaadanayaan khadka telefoonka. Soo dhowow Ugaas Xasan, ugu horreyntii bal kusoo dhowow barnaamijka wicitaanka dhegaystaha VOA.
Zahray, waa kusoo dhowahay. Fiidnimo wanaagsan ama maalin wanaagsan, saacaduhu waa kala duwan yihiin. Waa soo dhowahay Zahray.
Wax yar sharaxaad naga sii haddaad gadaal ugu noqoto waxa keenay dib u dhaca mar kale doorashada inay ku timaado.
Zahray, 14-kii, 17-kii November 2014-kii bay ahayd markii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan loo doortay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waad og tahay oo inta aan madaxweyne Shariif Xasan la dooranin, dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay intooda badan isku haysteen qaab maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya loo dhisi lahaa. Muddo sanad iyo xoogaana kala duwanaansho fikir ama aragti baa jirtay oo saad og tahay Zahray, dadka iyagu qaarkood waxay lahaayeen lix gobol baynu dhisanaynaa, qaarna waxay la yidhaahdeen saddex gobol baa la dhisayaa. Walow intuba ay ka midaysnaayeen waxa ay doonayeen ay ahayd in maamul laga helo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee 17-kii November 2014-kii bay suurtagal noqotay in madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan la doorto. Ha yeeshee dadka soo doortay madaxweyne Shariif Xasan ma ahayn xildhibaano ka yimid Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa dooratay ergooyin kala duwan oo ka kala yimid gobolada Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, oo tiradoodu sidii markii lagu qiyaasay 720 xubnood ay ahaayeen. Marka Waxaad u malaysaa doorasho rasmiya oo dee xildhibaano ay wax dooranayaan waa tan aan haatan u madlanayn, oo intii aysan doorashaduba dhicinna madaxweynihii 4ta sane ee dalkan Koonfur Galbeed Soomaaliya fadhigiisuna Baydhabo ahaa uu xilka isaga tegay. Marka waxaad u malaysaa inaynan waaye aragnimo badan ulahayn xildhibaanadeena sida wax loo dooranayo. Markaan kuleeyahayna dee doorasho oo waad og tahay oo tii federaalka 2016-ka ahayd culayska iyo miisaanka ay lahayd iyo imkaaniyaadka la haystay.
Waa garta.
Marka waxaan aaminsanahay inay aada noogu cusub tahay horta in xildhibaanada Koonfur Galbeed ay noqonayso markii u horreysay inay madaxweyne iyagu ay doortaan ay keenaan. Marka culaysyada jiro oo dhinaca imkaaniyaadka iyo dhinaca sida la isu dooranayo iyo dadkeenoo doorasho deegaaneedku ay ku cusub tahay ayaa keeni karaan isleeyahay culaysyada faraha badan.
Waayahay, markii saddexaad haddaysa ahaynba markii afraad ayaa doorashada dib ay u dhacday. Hadda 19-ka bisha December ayaa haddana dib loo dhigay. Maxay tahay culayska idin haysto oo sabab u ah in doorashadan mar walbaba dib loo sii dhigo?
Zahra, saad og tahay baa madaxweynihii iska casilay xilka, mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, iyo maamulkiisu muddadii 4ta sano ahayd ee ay deegaankan joogeen waxyaabaha ay suurtageliyeen waxaa ka mid ah in baarlamanka laftiisa la keeno markii madaxweynaha la doortay muddo sanad kadib ah. Keenitaanka iyo xulitaanka baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ma ahayn mid aada u sahlan. Dhibaato badan bay nagu qaadatay in la keeno baarlamaankan 149-ka xubnooda. Waad og tahay oo beelo kala duwan baa goboladan saddexdaa wada degan, tiro kastaba ha loogu kala badnaadee in tiro kooban oo 149 la keeno dhibaato badan baynu ka soo marray. Ha yeeshee waxaan iclaaminay oo maamulkii Shariif Xasan uu diyaariyey 17-ka November 2018-ka in doorasha ay ka dhacdo magaalada Baydhabo oo xildhibaanaduna madaxweynihii ugu horreeyay ay doortaan baa loo madlanaa. Ha yeeshee madaxweynihii deegaanka joogay markuu qiimeeyey duruufaha markaas lagu jiray waxay suurtageliyeen in madaxweynuhu uu yidhahdo xilkii anigu waan isaga tegey, waxaana fursad siinayaa dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meesha ay maanta taagan yihiin inay hore oga socdaan, isagoona tilmaamay inaanay suurtagal u ahayn duruufaha jira qaarkood kuwa uu ku tartami karo. Waxaad dareemaysaa marka mar haddii political vacuumna meesha uu yimid, madaxweynihii meesha ka tegey, xilkii uu wareejiyey, waxaad dareemaysaa in xoogaa isfahan la-aan dhinaca siyaasadda ama dhinaca doorashada ay iska imanayso. Meel uu maamul ka tegay dee waa ay dhib badan tahay, iyadoo dee kusimaha madaxweynaha guddoomiyaha baarlamankana xilka uu ku wareejiyey madaxweynaha meesha ka tegay. Marka in kala dhaca siyaasadda uusan saameyn ku yeelanin dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaad dareemaysaa in sida doorashooyinku inta badan ay maalinba maalinta ka dambaysa ay eegayaan culeysyada siyaasadeed iyo imkaaniyaadka la haysto sida loogu shaqayn karo. Waad og tahay guddigii ugu horreeyey ee doorasho oo la sameeyey, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed ahayd, wuxuu iscasilay iyadoo uu madaxweynihii 4ta sano deegaanka xukumayay uu joogay.
Waa garta.
Marka in guddi kale la keeno, guddigaas oo isdiyaar garoobaan, baarlamankii la keeno, haddana isdiyaariyaan, shuruucdii iyo waxyaabihii loo ballansanaa ay diyaariyaan, waxay nagu qaadatay ilaa haatan inaysan doorasha ka dhicin gobollada Koonfur Galbeed Soomaaliya sida loo madalsanaa. Hase yeeshee aan isleenahay sida guddiguba ay sheegeen December 19-keeda inay doorashada dhacaysa sheegeen, dee guddigaasaa shaqada iskale inta badan.
Waa hagaag. Dhegeystayaasha ayaan jeclaan lahaa marka inaan fursadda siiyo. Dhegeysto jooga magaalada Baydhabood ku sugan tahayba, wasiir ayaa khadka ku jira asna, bal soo dhowow aragti ahaan iyo su'aal iyo waxa aad rabtid inaad wasiirka ku soo kordhiso barnaamijka wicitaanka dhegeystaha.
Aada u mahadsan tahay wasiirka. Magacaygu waa Daahir, waxaana ka soo hadlaya Baydhabo, Koonfur Galbeed. Wasiirkayga waxaan rabaa inaan weydiiyo su'aal, maadaama aan nahay shacibka ku nool degmada Baydhabo ama Koonfur Galbeed. Wasiir, waxa waaye laba baan rabay inaan oo talantaale inaan ku weydiiyo oo isdaba xigta. Tan ugu horreysa waxa waaye, maxaa la mudane madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, culeyskii asaga haystay oo aga degayay xilka miyaa dib u dhac keenay? Culeyskaas miyaa weli taagan, mise macnaha dhanka farsamada, maadaama guddiga la ma taqaannaa loo idmaday inay ayaga ma taqaannaa ka shaqeeyaan doorashada madaxweynenimada, xirfad xumo ayaa hayso oo macnaha waqtiga jawaab ayuu ku noqday, sidaa darteedii ayaa macnaha waqtiga loogu daray oo si ma taqaannaa loo macnaha loo tababaro shaqadii loo igmaday ama loo dhiibtay loogu tababaro oo doorashada madaxweynenimada siday u qabsoomi lahayd miyaa, mise waxaa jira caqabado kale oo ma taqaannaa aanan dadka fahansaneyn? Waayo dadku waxay isla dhex marayaan arrimo mataqaana oo dhowr ah oo mataqaana oo wax badan bay dhaliil iyo wax bay sheegayaan. Marka waxaan rabnay inaan naga jaahil bixisno awoodda madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo kaga ku baxay ayaa haysta dadkan, mise farsamo xumo dhankaas ayaa haysta?
Dare, waxaan rabaa isagoo mahadsan Daahir walaalkay Baydhabo igula sugan, su-aashiisa haddaan si toosa u abaaro, wuxuu yidhi Culayskii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan uu ku baxay miyaa haysto guddiga doorashooyinka ama doorashadaba ku hareereysan? Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan markuu iscasilayay wuxuu afkiisa ka sheegay qodob aada u muhiim u ahaa oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhegahoodana aan ku cusbayn oo si toosa saxaafadda oga sheegay. Wuxuu yidhi madaxweynuhu: waxaan oga tegayaa culayska weyn ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya saaran, gaar ahaana anigana i saaran, iima saamaxayo inaan u tartamo doorashadan 17-ka November dhacayso. Isagoona ku tilmaamay markuu hadlayey oo yidhi: markii aan dareemay culayska siyaasadeed oo aniga iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed inaga dhexeeyo, markaan darsay baan u arkay inaan meesha isaga tago. Iyo sidoo kale wuxuu tilmaamay markii aan ogaaday in xildhibaanadii Koonfur Galbeed Soomaaliya oo sadii 3da sano ahayd oon soo wada shaqaynay markii ay magaalada Muqdisho aadeen baan gartay buu yidhi inaanay rabin iyagu laftooda, sidaasaan xilka isaga tegay. Taa marka madaxweynaha caddeeyey. Madaxweynaha waxaan leeyahay xaq buu leeyahay wixii uu arko inuu isaga tago, isagaa mudanta. Kaloo labaad, guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya qaybtii ugu horreysay oo 27 xubnood ahayd, madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan oo aan xilkaba ka tegin bay iscasileen, sabab kastaba ha ku sheegeen. Hase yeeshee 15-kii xubnood oo dambe oo la keenay ee la yiri idinkana sii daadihiya doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida la sheegay baa tiro laba jeer ama saddex jeer bay yidhaahdeen noo saamixi mayso duruufaha jira qaarkood in doorashada waktigeeda ay ku dhacdo. Waxaan rabaa inaan kusoo koobo keliya guddigaba ay sheegeen, waxay sheegeen sababaha keenaya in doorashada mar walba dib ugu dhacda inay tahay dhinac farsamo. Waxay rabaan doorashadu inay noqoto doorasho caalami ah oo dowladda Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba ay goobjoog ahaadaan. Sidoo kalena waxay sheegeen in madaxda qaranka iyo beesha caalamka ee rabto inay kasoo qayb gasho maalinta doorashadu ay dhacayso duruufo badan oo ku xeeran oo dee waa dad siyaasiyiinaha aysan waktigu saamaxaynin. Waxay xeerinayaan doorashada si ay u noqoto doorasho caalami ah oo dadka Soomaaliyeed iyo caalamkuba ay goobjoog ku yihiin inay waktiyada isu raadiyaan siday iyaguba tilmaameen. Waxaan si isleeyahay waktigaasay isla eeganayaan biidni illahi tacala doorashadan waa dhacay.
Waayahay, waad mahadsanta. Dhegeysta, adigana soo koob su-aashaada kale si wakti aan usiino bulshada kale.
Aada umahadsan tahay, Wasiir Xasan. Su-aasheeda kale waxa waaye, wasiir, adigoo mudan, waxaan rabay inaad mataqaanaa naga jaahil bixisid, waayo warxmatashiil fara badan ayaa jiro oo aniga aan lafta ahaanteyda kula hadlayo aan qabo, taa iyadoo ah ciidamo mataqaanaa dawladda dhexe. Horta Soomaali baa leeyahay, Koonfur Galbeedna Soomaali baa le, waa sax taayada ah. Ciidamo qaran iyo mid oo maamul goboleed ha ahaadaan, kulli waa Soomaali, wadanka ay leeyihiin. Madaxweynaha waddanka ugu sarreeyna waa ognahay, waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Midaas aan ku weydiin rabo waxay tahay, horey Baydhabo waxaa u joogay booliis ku filan amniga degmada Baydhabo halka ay ka dhacaysa ay tahay doorashada, iyo waxaa jiray xoogga dalka iyo military iyo AMISOM u filan mataqaanaa dhanka sugidda amniga iyo doorashooyinka. Macnaha waxaan rabnay inaad naga jaahil bixisid, waa maxaa micnaha dib u dhaca doorashada iyo isku soo beegay, maxaa la dhahaya, mataqaanaa ciidamada la keenayo mataqaanaa ee Koonfur Galbeed ee maalin walbaba in kasoo degayaan. Ayaan waxaan rabnay anagoo shacibka ta arrinta ayadaa si fiican oo bayaan ah inaad mataqaanaa naga dadijisid, aan macnaha si wax noo cuntamaya noo sheegtid.
Haddaanan khaldanayn waa sax, ciidamo boliis ah oo wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka codsatay wasaaradda amniga federaalka Soomaaliyeed baa jiray, iyadoo de wasaaradda amniguna ay ku sheegtay laba qodob oo inay ciidankaas oogu baahatay. Doorashaa ka dhacayso magaalada Baydhabo, waxaa joogo ciidamo ku filan siduu walaalkayba sheegay, AMISOM iyo militariga Soomaaliyeed iyo boliiska Soomaaliyeed intaba waa ay joogaan. Hase yeeshee hay-adaha amnigu marka ay daraasaad amni samaynayaan waxyaabaha qaar toosa shacabka ulama wadaagayaan. Marka wasiirka amniga oo maanta shirkii golaha wasiirada warbixin guud inaga siinaya wuxuu sheegay in culaysyo badan oo amniga ay jiraan, nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaabna ay rabaan inay weeraro ay ka geystaan magaaladan iyagoo carqaladaynaya dowladnimada Soomaaliyeed iyo tan Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo doorashooyinkanba. Wasiirku wuxuu sheegay marka iyagoo taa laga duulayo in ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ee deegaankan ku suganba ay roondooyin iyo howlo badan ku maqan yihiin si aan doorashadan loo carqaladaynin. Haddaanu ogol lahay in ciidamo walaalaha iyagoo AMISOMA amnigeena ay nagala shaqeeyaan, maxaan u diidannahay haddaanan dhinac kale ka eeganin ciidan Soomaaliyeed oo xaq u leh inay Baydhabana ka shaqeeyaan, Muqdishona ka shaqeeyaan, Garowe iyo Kismaayona ka shaqeeyaan, inay inta yimaadaan magaalada Baydhabo amniga ina kala shaqeeyaan, cadowga horena waa ula dagaalamayeen ay ula dagaalamaan. Maxaan ciidanka qaranka oo Baydhabo joogana ciidan qaran ugu aragnaa, kan kaloo qaran oo Muqdisho laga keenana aan weji kale ugu yaradaanay?
Waayahay, intiina haatan nagu soo biirtay waxaad nagala socotaan Barnaamijka wicitaanka dhegeystaha toddobaadkan oo aan ku eegeyno xaaladda doorasho ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaana marti igu ah wasiirka warfaafinta ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee sida ku meel gaarka weli usii shaqeynaya, Ugaas Xasan Cabdi Maxamed. Dhegeystayaashaan mar kale jeclaan lahaa inaan ku noqdo si aan waktiga intiisa badan u siiyo. Dhinaca dalka Jarmalka ayaan eegayaa. Cali Macalin, soo dhawow, bal aragti iyo su-aal waxaad qabtid nala wadaag.
Su-aal baan qabaa horta aniga aragtaha ii dambeyso. Su-aashaydana waxay tahay wasiirkan u qabaa. Wasiir, markii saddexaad ayay doorashada dib u dhacday, waxaadna sheegtay in ciidamadan aan wax kale loogu talagelin ay arrintaas amniga ay wax ka sugayaan. Sababahan isbiirsaday oo dib u dhac ah, iyadoo hadda xildhibaanadii ay joogaan, musharaxiintii shahaadooyinkooda la siiyey, wax maanta caqabadahoo doorashada hor taagan aan la arkaynin, ayaa waxaa muuqato fargelinta dowladda darteed inay dib ugu dhacayso doorashada. Marka ciidankan culeesaar musharaxiin qaar culees lagu saarayo, qaarna lagu soo dhaweynayo ayaan u aragnaa annaga. Marka arrintaas maxaad nooga shaafin kartaa in aysan ciidamadaas ahayn, maxaa la yidhaahdaa, ciidamo musharaxiin qaar dhibaato ku keeni kara oo amni dartiis ay tahay?
Cali Macalin, waa ku mahad celinaya adoo Germany joogo inaad xogogaal ka tahay xaaladda dalka ka jirto. Waxaan rabaa
Cali Macalin dhowaan ayuu waddanka ka tegay Soomaaliya, hadda dhow ayuu ka tegay, weli raadkiisaa kusii muuqda, siyaasadda wuu la socdaa.
U aqaanaa Cali, waa ninaan saaxiiba nahay oon aad u aqaano. Xilliguu Baydhabo joogana waan ogahay, xilliguu naga tagana aad baan u aqaana, waa ninaan saaxiiba nahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aragtidiisa. Waxaan rabaa haddaan su-aashii saaxiibkay Cali aan si toosa u abaaro, waxa weeye horta waxa dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa cidda wax dooranayso inay ciidan tahay iyo inay xildhibaano tahay inay kala saaraan. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya inaan u sheego waxa uu wax dooranayo ee codka laga rabo, dadka Koonfur Galbeedna ay ka sugayaan inay madaxweyne barakaysan u keenaan, ummadda Soomaaliyeed oo kalena ay ka sugayaan in madaxweyne ay usoo doortaan, waa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Baydhabo ku sugan iyo kuwa hadda Koonfur Galbeed ay ka dalbatay si ay u caawiyaan ee magaalada Baydhabo yimid, intuba shaqadoodu waxay tahay inay amniga magaalada Baydhabo oo wanaagsan si aysan dhibaata u gaarin ay u wada ilaaliyaan dhammaantoodba. Kuwii horey u joogay ee ciidamada qaranka ahaa iyo kuwa yimid intuba wax ma dooranayaan. Waxaan rabaa inaan dadkeena u ballan qaadon una sheego xogogaalnimadayda, waxa uu wax dooranayo waa xildhibaanadaas. Musharaxiinta lixda xubnooda oo shahaadooyinka qaatana cidda ay codka ka rabaan ma aha ciidanka qaranka Soomaaliyeed, waa xildhibaanadaas. Marka waxaan caddaynaya inaanay wax dhibaato ah ku keenaynin. Ciidan baa jooga magaaladan, kuwa joogo iyo kuwa imanaya oo magaaladan jooga intuba ay amnigaas keliya ay shacabkaas kala shaqeynayaan. Zahra.
Cali Macalin, maku anfacda suu kugu jawaabo wasiirka?
Way anfacday, balse arrinta oo dib u dhac maxaa keenay iyo ciidamadan maxaa isku soo beegay? Dib u dhacse muxuu yahay sababta markii saddexaad ayadoon xildhibaan maqnayn, ayadoo maxaa la yidhaahdaa musharaxiintii ay dhan yihiin, ayadoo ay guddigii doorashada ay diyaar yihiin, in marka ay doorashadii mar saddexaad ay dib u dhacdo? Sababtaas wasiirka muxuu nooga shaafin karaa xogogaalnimadiisa?
Si kooban baan rabaa inaan oga jawaabo, Caliow. Adduunyada doorasho dib u dhacday magaalada Baydhabo keliya ma ahe. Doorashadii 2016-kii Soomaaliya guud ahaanba ka dhacaysay, xilligay u madlaneed iyo xilligay dhacda waan wada ognahay. Waxa uu wax dooranayo waa xildhibaano. Guddi baa loo saaray, guddiga qabanqaabada ama guddiga doorashooyinka qabanqaabada Koonfur Galbeed Soomaaliya la yidhi. Iyagaasaan u daynaynaa. Wax dhibaataa ama breshara oo lagu hayo guddigaas oo iyaguna ay caalamka iyo Soomaalida u sheegeen ma laha. Waxaan se rajaynaynaa waa doorashadii koowaad oo xildhibaano reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay madaxweynaha deegaankan xukumaya ay soo doortaan. Waa la kufayaa, waa la dhacaya. Waxaan saqirayaa Ilahay idinka inay doorasha ka dhacayso, madaxweyne barakaysan oo soo bixi doono.
Waayahay, Cabdisitaar ayaan u gudbayaa dhinaca magaalada Nairobi. Cabdisitaar, soo dhawow.
Horta marka ugu horeyso waaska saaxiibkay waa salaamaya. Marka xigta, doorashada waktigeeda maaragtay la bedelay oo 19-ka bishan laga dhigay marka laga reebo, maadaama uu maaragtay wasiir keliya uusan ahayn oo uu ka tirsan yahay golaha wakiilada Koonfur Galbeed, codka shacabka iyo codsiga maanta aan maqlaynay oo soo dhacaya oo ahaa in.
Ciidamada magaalada Baydhabo la keenay laga celsho, ay ugu horeeyeen ururada haweenka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta magaalada Baydhabo ay shir jaraayid ku qabteen, shalana xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed oo ku nool maaragtay goobjoog ka ah ee doorashada Koonfur Galbeed jooga magaalada Baydhabo ay intay shir jaraayid qabteen oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Aadan Madoobe ugu horeeyo ay dhaheen ciidamadan ha la celsho. Codsiga shacabka, maadaama wasiirku uu yahay
Waata soo koob waayahay, marka codsiga shacabka ma maqlaysaan?
Diyaar ma u yihiin inay ka jawaabaan oo?
Waaya, maxaad ku jawaabaysaa, wasiir?
Alsataar, waa u mahad celinayaa walaalkay oo Nairobi naga soo wacay oo hadaladiisana ay ahaayeen guud ahaanba ciidamadan Baydhabo la keenay shacabka codsigiisa ma ka jawaabaysaan. Waxaan rabaa haddaan u ogol lahay in walaalaha iyaga Afrikaanku ay nagala shaqeeyaan gobol walbo iyo degmo walbo ay nagala shaqeeyaan in Shabaab dalkan aan ka xurayna, haddaan u ogolaanay sabab ciidan Soomaaliyeed kuwa halkan jooga oo qaranka aana qaran inay ciidan qaran yihiin aan u qirayno, kuwa kale ee qaran oo goobaha amaan darrida laga soo sheega la geynayana aan ku odhanayno ciidan Soomaaliyeed maaha, iima muuqata. Marka ciidanka Soomaaliyeed hadday Baydhabo joogaan, hadday Xamar joogaan iyo hadday Kismaayo iyo Boosaaso joogaan, waa ciidan Soomaaliyeed. Meeshay amni xumi kasoo yeerto laga codsadana waa ay tegayaan. Ilama aha ciidanka qaranka Soomaaliyeed in la siyaasideeyo loona arko inaanay ahayn ciidan qaran Soomaaliyeed.
Mudane Xildhibaan Siidow, soo dhawow, maxaad jeclaan lahayd inaad intaas ku darto?
Xildhibaan Siidow Aadan Abaadir, ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka sagaalaad. Wasiirka iyo adiga iyo saaxiibada qadka ku jira dhammaan waa idin salaamaya.
Waad mahadsanta, xildhibaan.
Waxaan rabay wasiirka inaan weydiiyo, xogogaa lagu yahay Baydhabo ma aha doorashadii ugu horreysa oo ka dhacda. 2014-kii waxaa lasoo doortay oo Baydhabo lagu doortay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo hadda xilka ka degay oo muddadiisu sii dhamaatay. Xilligaas iyo haddeer Baydhabo labay kala tahay. Xilligaasu wax maamuloo horreeyey iyo wax ka jiray Baydhabo ma jirin. Laba gruub ayaa la is haystay, 3 iyo 6 la yidhaahdo. Intuna waa la iswada haystay. Wuqdadii iyo balaayadii iyo dhibtii iyo shidadii ka jirtay Baydhabo markhaatiyaa laga wada yahay. Sidaasoo ay tahay, looma baahan hal askari inuu ka yimaado dowladda federaalka. Maanta oo ay 4 sano dowlad ahayd oo ciidankeedii u dhisan yahay, nidaamkeedii haysato, oo isaga shalay isagoo waxba ma ahayna maanta wasiira joogo iyo in badan oo lamid ah baarlamaan u dhisan yahay, sababta loo baahday in ciidan Muqdisho laga keeno oo Baydhabo la keeno, waxa loogu baahday waxaa laga sugayaa wasiirka.
Waayahay.
80 ku dhawaad oo xildhibaan federaal oo labada aqal ah, 80-kaas la doortay, 84 oo kale oo musharaxiin ah oo wax weyday ayaa joogay. Waayo ergadii oo fawdada ahayd looga baahan waaye maanta oo baarlamaan jira oo southwestka loo baahday in ciidan la keeno. Ujeeddo waa waaweyn baa laga leeyahay, culaysaal baa laga wadaa. Ma aha hawl caadiya, ma aha securid, ma aha wax allaala wixii mashaakila ka yimaadana inta uu sheegayo oo dalbatay ciidankaas ayaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa.
Daaray, waa mahadsan tahay walaalkay Xildhibaan Sidow oo Baydhabo igula sugan. Waa salaamaya marka ugu horeyso. Marka labaad, waxaan rabaa walaalahayga soo hadlaya oo dhanba waxay qirayaan in ciidan qaran Soomaaliyeeda magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay. Haddii ay ogol yihiin in ciidan military Soomaaliyeed iyo boliis Soomaaliyeed oo qarana uu magaaladan ku sugan yahay, awaamiirta amniga iyo kala qaadidooda iyo keenidooda inta badan hay-adaha amniga iskale. Waxaan rabaa dadka musharaxiinta iyo aragtida shacabka labaynu u kala qaadayna. Daray, dadka musharaxiinta ah waa musharaxiin xildoona oo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya u tartamayo si ay xilkaas gaaraan. Wax allaalihi wixii in dadweynaha iyo wax allaalihi wixii aragti wanaagsana intaba way isku darayaan si ay kursigaas u gaaraan. Dadka shacabka ah iyana waxay isku khaldayaan ciidanka Soomaaliyeed ee Baydhabo joogo ee Generaal Ibraahim Yarow oo hogaamiyo militariga Soomaaliyeed ee qaybta 60aad iyo ciidanka boliiska Soomaaliyeed ee Baydhabo joogo ee Generaal Mahad uu hogaamiyo, hadday u ogol yihiin inay ciidan qaran yihiin oo ay Baydhabo joogaan oo ay cadowga la dagaalamayaan, ay amniga sugayaan, Ciidanka Soomaaliyeed oo wiilka Soomaaliyeed oo Muqdisho joogo inuu ciidan qaran yahay oo Soomaaliya inay u ogolaadaan wey dadkuyana wax isku khaldin. Ciidanka Soomaaliyeed Generaal Ibrahim wuxuu xukumaa goboladan Shabeellada Hoose, Bay iyo Bakool, Koonfur Galbeed, taliska militariga Soomaaliyeed u joogaa. Ciidanka Generaal Ibrahim Baydhabana wuu ka tegayaa, wuxuu tegayaa Shabeellada Hoose, wuxuu tegayaa Xamar, wuxuu imaanayaa Baydhabo. Ciidanka boliiska Soomaaliyeed qaybta Koonfur Galbeed ee Generaal Mahdi uu hogaamiyo Shabeellada Hoose, Marka iyo waxay tegayaan Baraawe, Baydhabay haddana kusoo laabanayaan. Dadkeenu haddaysan dowladnimada ayagu u hiilanin, meelaha dowladnimada haddaanan hareer istaagin, yaanan u bedelan ciidamada qaranka Soomaaliya inay qabiil yihiin. Marka waxaa raba dadkeenu hadday ogol yihiin generaalada inta jooga qaranka Soomaaliyeed inay generaalo Soomaaliyeed yihiin, wiilasha Soomaaliyeed oo kalena ha u ogolaadeen ciidan qaran Soomaaliyeed inay yihiin.
Waad mahadsantahay.
Adiga iyo martida waa idin salaamaya Zahra. Magacaygu waa Bilo Tubey. Waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo wasiirka, su-aashaas oo ah sida aan la socno 2014-kii waxaa doorasho iyo dowlad laga sameeyey Koonfur Galbeed. Waxaa jirtay dowlad ku timid rabitaanka shacabka oo ay soo doorteen dadkii oo raali laga wada ahaa. Waxaa meeshaasi ka dhacay afgembi ama juujuub rabitaanka shacabka lagu sameeyey. Haddana waxaa muuqata in wadadii iyo mid kasii daran lasii maraayo oo dadkii la afduubay oo rabitaankii shacabka la diiday. Marka wasiirka waxaan rabaa, haddiiba meeshaasi mar walba laga dhisaayo waxaanan shacabka dan u ahayn, shacabkana aan raalli ka ahayn, yay rabaan inay xukumaan?
Su-aal aada u fiican waa tahay. Maxaad uga jawaabi lahayd wasiir dhegeystahaas?
Zare, waa su-aal aada u wanaagsan. Walaalkay Cabdulla Tubey oo Maraykanka nagala soo xiriiray waa u mahad celinaya. Waxaan rabaa haddii isagoo Maraykanka joogo uu leeyahay waxa Baydhaba ka dhacayo xogogaal baan u ahay, anigana ha ii ogolaado dowladaha uu sheegaya markii lasoo dhisayay dadka joogay xogogaalkana ka ah una shaqeeya reer Koonfur Galbeed haddana taagan baan ahay. Waxaan rabaa rabitaanka shacabka marka la leeyahay iyo rabitaanka siyaasiyiinta aan kala saaro. Siyaasiyiintu markay kursidoon yihiin waxay dhufays ka dhigtaan sideedaba siyaasiyiinta Soomaaliyeed shacabka isa soo hordhigaan iyagoo odhanaya rabitaanka shacabka ha lagu shaqeeyo. Markay kuraastay u socdaan fariistaanna shacabkay shalay dhufays ka dhiganayaan meelay uga tegayaan lama yaqaano. Marka rabitaanka shacabka waxa weeye reer Koonfur Galbeed shacabkooda waxay rabaan in dowladnimo ay helaan, waa helaan. 4-tii sano lasoo dhaafay madaxweyne Shariif Xasan baa waddankan madaxweyne ka ahaa. Aragtidii kala duwanaanshaha fikriga ahayd 2014-ka wixii ka horreeyey jirtana reer Koonfur Galbeed way ka heshiiyeen, dowlad bay dhisteen, waxayna dareensiiyeen dadka reer Koonfur Galbeed inay wax samaysan karaan, waxna isku qabsan karaan, marka dambena ay talada wadaagi karaan. Midda hadda taagan way ka wanaagsan tahay tii hore. Waxa wax dooranayo waa xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, ma aha shacab. 149 xildhibaan baa gaara ay wax dooranayso. Iyagaasaa masiirka ummadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed gacantooda ku jira. Halka ay wax dhigaan iyo cidda ay soo doortaan bay reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan ba ay u marxabayn doonaan. Xildhibaanadana doorkooda aan siino.
Waayahay, aad baad umahadsantahay wasiir. Guud ahaana barnaamijkii wicitaanka dhegaystaha waa naga intaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo martida iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ee maamulka Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi Maxamed, intaasi ayaan idinkaga sii tegaynaa. Waxaana guud ahaan u mahad celinayaa ka qayb qaatayaasha iyo wasiirka barnaamijka igala qayb galay. Teeriyo kulanti dambana nabadgelyo.
Aad ayay u mahadsan tahay Sahre Cabdi Axmed ayay ahayd iyo barnaamijkeenii wicitaanka dhegeystaha. Galab wanaagsan mar kale. Halkani waa Washington, idaacadda galabnimo waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiqaadira iyo Jamaal Axmed Cismaan. Markana waxaad kusoo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee ciyaaraha. Waxaa inoo haya Jamaal Axmed Cismaan.
Aad baad mahadsan tahay Cabduqaadir Samakaab. Kulan wanaagsan dhegeystayaal. Maanta waa Axad, kulamo xiiso badan ayaa horyaalada kala gedisan ee Yurub ay markaa kooxuhu isku arki doonaan, halka kuwo kalena ay dhaceenba. Goordhow waxaa soo gabagaboomi doonta kulanka ay naadiga Chelsea la yeelanayso naadiga kubadda cagta ee Fulham, waxaana kulankaasi uu ka tirsan horyaalka dalkaasi Ingiriiska. Hadda 93 daqiiqa ayay sii maraysaa oo 2 gool iyo waxba waxaa ku hogaaminaysaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea, waxaana labada gool u dhaliyay ciyaaryahanada Pedro Rodriguez oo daqiiqadii afraad goolka ku furay kadib caawimaad qurux badan uu ka helay ciyaaryahanka N'Golo Kante.
Waxaase daqiiqadii 82aad goolka kale ee labaad u dhaliyey ciyaaryahan Ruben Loftus Cheek oo ciyaarta 2 gool waxba ka dhigay. Ciyaartan way soo gabagabowday. Kulmo kale ayaa dhici doona. Cabdiqaadir Maxamed Mursale ayaa Samakaab ayaa ila falanqeynaya kulmadan. Cabdiqaadir, bal ka waran kulankan Chelsea iyo Fulham, waxa uu guushan naadiga Chelsea uga dhigan yahay kadib guuldaradii toddobaadkii hore ee naadiga Chelsea?
Aad baa umahadsan tahay, Jamaal. Chelsea way soo durugtay maadaama Liverpool aysan weli ciyaarin. Waxay umuuqataa inay soo tiigsatay dabcan booska labaad si ku meel gaara ayay ahaan doontaa.
Waa booska saddexaad.
Booska saddexaad aan idhaahdee. Waxaa kaloo markaasi ay Chelsea siinaysaa soo laabasho wanaagsan maadaama toddobaadkii hore guuldaro xoogan ay soo gaartay oo ay Tottenham kusoo tumatay, Tottenham oo iyadana maanta la ciyaari doonta Arsenal, laakiin guul muhiima ayay gaartay.
Waayahay, Tottenham weliba sidaa sheegtay goordhow ayay soo geli doontaa kulankaasi, daqiiqad hal saac adiga waxay soo geli doontaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 15 daqiiqa kadib. Kulamada kale ee dhici doona waxaa ka mid ah naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyaduna la dheeli doontaa naadiga Everton, oo iyagu kulankaasi ka waran kulanka derbiga isaga ah.
Waxaa la dhahaa kulankan Merseyside derby ayaa la yidhahdaa. Everton iyo Liverpool marka ay wada ciyaarayaan, Everton uma muuqato markaas kulankaas koox yar, sababtoo ah inta badan waa ciyaar aad u adag, taageerayaasha ayaa aad u kala goolaaftama, waxaana ka dhexeeya xifiltan weyn. Marka maadaama Merseyside derby ay tahay, Liverpool natiijo kasta ayay ka heli kartaa, waa laga badin karaa ama barbare ayay geli kartaa ama iyada ayaa badin karta xitaa.
Aad baad umahadsan tahay dhegeystayaal, waana ka xunnahay inaan xubintaas ciyaaraha idiin soo wadi kari weynay. Ha yeeshee waxaa khadka telefoonka hadda Muqdisho ku jira wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle oo sida aynu wararku ku helayno qarax goordhow ka dhacay magaalada Muqdisho. Cabdiqaadir, haddaad maqlayso, bal sidee wax u dhaceen?
Waa mahadsan tahay. Qarax lagu xiray gaari ayaa goor dhaweyd ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel ku dhow taalada Sayidka, kontarool weyn oo lagu baaro gaadiidka intaan la gaarin wadadan Maka Almukarama. Qaraxa waxaa lagu xiray gaari kuwa raaxada kaarita loo yaqaan, waxaa watay hal qof. Guud ahaanna qofka waxaa aada u saameeyey qaraxii, waa uu geeriyooday, jirkiisa inta badanna waa uu go-ay oo jirkiisu maaragtay waxaa gaaro dhaawac weyn, halkaa ayuuna ku naf baxay. Weli gaariga ayuu meydkiisa qaybo kamida uu saaran yahay, halka xubno go-ay jirkiisa kamida hadda dhulka ay yaalaan. Gaarigana wuxuu ahaa maaragtay kuwa raaxada kaaribta.
Ma la yaqaanaa qofka wuxuu ahaa?
Gaaray ciidamada amniga.
Cabdiqaadir, marka ma la garanayaa qofka gaariga ku jiray ee ku qarxay ee miinada loogu xiray wuxuu ahaa, ma la garanayaa?
Marxuumka geeriyooday caruurtiisa iyo ehelkiisa ayaa hadda goobta soo gaaray. Wiil ii sheegay inuu aabihiis yahay oo ay ka muuqato murugo badan oo ay adag tahay inuu la hadlo, VOda ay ku adkaato aan hadli karin, ayaa inoo xaqiijiyey inuu aabihii yahay. Waxaana la ii sheegay inuu yahay qof ka shaqeynaya mid kamid a wasaaradaha dowladda Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda boostada isgaarsiinta ayaa la ii sheegay inuu kamid ahaa mas-uuliyiinteeda uu agaasin waaxeed ahaa. Inkastoo eheladu murugo badan ay ka muuqato, wiilashu ay hadli laayihiin, haddana warar hordhaca oo laga soo xigtay ehelada waxay sheegeen inuu ka shaqeynayay wasaaradda boostada. Marxuumkan geeriyooda uu ahaa maaragtay mid kamid a shaqaalaha dowladda.
Marka hadda xaaladdu waa sidee markaad fiirisid ciidanka haddii ay jiraan oo ama saraakiil amniga khusayso oo arrintani ka hadlay, iyo sawir guud haddaad ka bixisid howlgallo haddii ay jiraan?
Halkan waxaa jooga dhammaan saraakiisha hay-adaha amniga intooda badan. Waxaa soo gaaray ciidanka booliska Soomaaliya, taliyaasha saldhigga degmada wadadan ee qusaysa ayaa halkan jooga oo aan ku arkay uu kamid yahay taliyaha saldhigga degmada Waaberi. Sidoo kale waxaa jooga saraakiil ciidan, dhammaantoodna waxay hubinayeen xaaladda waxa meesha ka dhacay. Marka ciidamada amniga iyo guud ahaan goobta halka waxay hadda xaqiijinayaan bal sida ku dhacaan iyo gaariga xaaladiisa. Hadda waxaa laga bixinayaa gaariga meydka qofka dhaawac xoogan uu gaaray ee marxuumka noqday, oo hadda kooxda gurmadka degdega aan arkayo inay hadda bixinayaan. Ururka Bisha Casta Soomaaliyeed oo goobta soo gaartay ayaa hadda meydka ka qaadaya meesha.
Marka khasaaraha meesha ka dhashay ee qaraxaasi, sidaan warkaagii ka fahmay, hal qof ayaa ku dhintay weerarkaas, soo maa? Oo aan jirin cid kale wax ku noqotay.
Halkaas qofaa ku dhintay gaariga watay oo qarafaysa. Waxaa la ii sheegay in qof dadka ku xamaasha mootobajaajta dhaawac uu soo gaaro goobta laga qaaday. Gaariga intuu qarxina waxaa muuqata in uu cabaar jiitamayo oo meesha shilku ku dhacay ilaa iyo hadda meeshuu yaallo ay u dhexayday oo bajaaj uu ku dhacay, kadibna dhaawac uu ka dhashay. Waxaa la ii sheegay in loo qaado goobaha caafimaadka qofkaasi dhaawac, laakiin khasaaraha dhimashadu waa halka qof oo gaariga watay.
Aad baad umahadsan tahay Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayey weerarkaasi sidaad maqlayseen goordhow magaalada Muqdisho ka dhacay. Dhegeystayaal, waxyaabaha kusoo kordha waan idiin soo gudbin doonaa idaacadeena soo socda iyo website-keena ayaad kaga bogan doontaan. Markan Cabdiqaadir, maxaa inoo xigaa?
Kaalmihii suugaanta Cabdow Qoor ayaanu idinku soo dhaweyneynaa markan.
Ayo wanaagsan wehelsiiya walaalayaal, ayo wanaagsan wehelsiiya walaalayaal, axay wayne walaalayaal.
Dhaayahaygaan kaa jeclahay, Cabdow Xamar Qoor ayuu ahaa fanaankaasi. Heestaasi ayaa u dambeysay idaacaddeenii galabnimo oo idinla socodsiinayay aniga Jamaal iyo Bashiir Abikar Cabdulaahi. Tani idaacaddeenna kale waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Wiiqmay weedhaytiri wahsadu waxyahaybay, wiiqmay weedhaytiri wahsadu waxyahaybay, anu wanaageegaan wade wixii la'aan baygu wada, anu wanaagogaan wade wixii la'aan.